Qayb ka yihiin. Ujeedka la isugu yimaadana wuxuu ahaa warmurtiyeedkii war saxaafadeed aan dhaho, warmurtiyeed ka soo baxay 17-kii shalay bishii oo saddexdii maalmood oo ugu dambeysay ka socda Garoowe, in muxuu ahaay wax laga dhaho si positivena ah looga hadlo. Runtii meeshaas waxaa isugu imaaday siyaasiyiin waaweyn oo qaarkood aan aad u naqaano, xilal waaweynna ka soo qabtay dalka Soomaaliya, laga yaabay inay rajo kale lahaayeen inay xil kale qabtaan, meesha isugu imaaday. Warmurtiyeedka meeshaas ka soo baxana runtii wuxuu ahaa warmurtiyeed aanan u adeegaynin qof kasta oo Soomaali ah, xataa reer Puntland lagu go'doomiyey xuquuqdoodii ee dowladda dhexe ay ku lahaayeen lagu go'doominayo aad mooddo. Wuxuu kaloo ahaay warmurtiyeed loogu gafay shacabka reer Koonfur Galbeed loogu gafay. Wuxuu ahaa warmurtiyeed kale oo asagana xildhibaanadii labada aqal iyo wasiiradii loogu yeeray inay Garoowe u yimaadaan wadatashi, warbixinna ay ka siiyaan dowladda dhexe waxyaabihii u qabsoomay, ee runtii ayagana ajiibay, ka soo qaybgalay wadatashigii, Garoowe u imaaday, 3 maalmood joogay, ee korkoodii lagu akhriyey warmurtiyeed aan isleeyahay marka horeba diyaaru ahaa oo horaa loo diyaariyey, oo aan lagu xushmaynin oo aan lagu qadarinin, oo ayaguna runtii aan isleeyahay way la yaabeen markii warmurtiyeedkaas meesha uu ka soo baxay. Qaarkoodna aan isleeyahay way ka jawaabi doonaan oo yacni way ka falcelin doonaan aan isleeyahay, maxaa yeelay dowladda dhexe ayagaa ku matala Puntland, wixii xuquuq uga maqan Puntland ayagaa kula xisaabtamayso, dowladda dhexe ayagaa kula xisaabtamaya. Waxay ahayd runtii inay ku xushmeeyaan.
Maanta wuxuu ku saabsan yahay ama loo qabtay inaan ka jawaabno arrimo shalay ama communique la sheegay inuu ka soo baxay shirkii Garowe Puntland ee lagu qabtay Puntland Garowe 15-kii ilaa iyo 17-kii bishan, kaasoo maalinkii uu furmayey ama maalinkii lagu baaqay ee uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ilaa iyo maalinkuu qabsoomay uu bilowday ilaa maalinkuu dhammaaday la dhowrayay, la sugayey. Soomaalida dhinacyo badan bay ka fiirinaysay. Dad baa lahaa shirkan waa shir reereed ama shir koox gaara ama beel gaara ay qabsatay oo Soomaaliyeed. Dadka dhanka wanaagsan wax ka eega ama dhanka fiican wax ka fiirana waxay yidhaahaayeen as long wax Soomaali danu ay ka soo baxayso, haddii shirkan uu noqdo shir dan Soomaaliyeed lagu hayo, wax walboo ka soo baxa waa in la taageeraa. Laakiin ma noqon sidii la filayey. Guntii iyo gabagabadii waxay noqotay in shirkii lagu soo gabagabeeyo ama laga soo saaro communique lagu aflagaadaynayo Soomaali guud ahaan meelay joogto, laguna gardaroonayo gobollada gaara oo Soomaaliyeed oo ugu horreeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay waxa meesha ka dhacay ama communiquega meesha laga soo saaray inaysan ahayn wax ay raalli isaga ahaayeen ama ay qabaan shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland oo aan wanaag badan iyo Soomaalinimo iyo dowlad jacayl aan ku ognahay, laakiin ay ahayd wax koox gaara inta meel la tagtay ay soo abaabushay. Weliba xogta aan hayna hadda ay naloo sheegay ay tahay communiquega meesha laga akhriyay inuusan ahayn communiquegii shirka laga soo saaray ee ka qaybgalayaasha shirka isla ogaayeen. Dad baa saaxiibo badan baa meesha ku leenahay. Waxaa naloo sheegay communiquega meesha laga akhriyey ee aflagaadada ahaa ee Soomaali loogu gafay ee gobollada Soomaaliyeed lagu aflagaadeeyey inay soo diyaariyeen saddex shakhsi oo la dhuuntay oo meel gaara inta la fadhiistay communiquegii laysku ogaana hoosgeliyey, kana ay meesha ka akhriyaan. Waxaan fiirsanaynay livekii shirka, buuq dhacay baan u jeednay in wasiiradii iyo xildhibaanadii dowladda federaalka ka socday ee meesha ka qayb galay ee iyaguna meesha lagu ilhaaneeyey, ayagana waa ka tacsiyeynayna, waana la qaybsanaynaa ii sheeg dareenkooda. Waan ognahay inaysan raalli ka ahayn. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaynaa in iyagoo meesha fadhiya ama iyagoo meesha jooga wasiiradii iyo xildhibaanadii federaalka ka socday waxaysan ayaga ogeyn meesha lagu akhriyey. Sidoo kale isinada iyo boqorrada iyo dhaqanka reer Puntland oo aan ognahay in waxaan laga talagelin communiquegan oo uu ahaa communique shakhsiyaad gaara oo naloogu sheegay inay yihiin shakhsiyaadka hadda talada Puntland haya, oo aan ognahay inay ku failgaroobeen talada Puntland oo ugu horreeya ammaanka, oo ugu horreeya siyaasaddii guud ee waddanka kula shaqayn lahaayeen, taasoo tusaale u tahay iyaga iyo wax maalinkay xafiiska yimaadeen ilaa maantadan aan joogno wax kala haysta iyaga iyo dowladda federaalka.
Oo wax walba loo sheegay diideen inay dowladda la shaqeeyaan. Aan ognahay siyaasadda dhaqaalaha. Waxaa nasiib darro ah oo wax lala yaabo ah in nimanka meesha joogay ee shirka afduubay, ee shirkii Puntland laga sugayey, dana gaara iyo koox gaara inta jeebka ugu dhaco ay Soomaali ku ilhaaneeyaan kuna aflagaadeeyaan. Waxaa nasiib darraa in isla shalay oo communiquegan uu soo baxay magaalada Boosaaso ay ku dhinteen saddex ruux oo reer Boosaaso. Waan ka tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay meesha, intii ku dhaawacantayna Allah ugu bogodhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadalno waxyaabaha shirka ka soo baxay ay ugu horreeyeen sharciyadii lagu baasgareeyey baarlamaanka labada gole. Waxyaabaha ay ka hadleen bay ka mid ahaayeen. Waxaa wax lala yaabaa in reer Puntland ama dadka maamulka Puntland hadda joogaan, yaanan dhihina reer Puntland, ay wax ka sheegaan sharci baarlamaanka labadiisa gole ay baasgareeyaan, oo ugu horreeyo kii doorashooyinka. Baarlamaanka labada gole wakiilaha u jooga reer Puntland wax oo ka mas'uula wax walba kana shaqaynaya danaha guud ee reer Puntland. Waxay iyagu dan u arkaanna ogolaado, waxay u arkaan inay danahooda ka soo horjeedana diida. Marka ma waxayna leeyihiin baarlamaanka 28-ka ama dhowr iyo 30-ka xubnood ee golaha shacabka ku jira iyo dhowr iyo 10-ka xubnood ee u fadhiya aqalka sare mas'uulka ma aha, mana mateli karaan reer Puntland? Taa waxay noqonaysaa waxaan la qaadan karin.
Aad moodidna in maanta aan dib ugu noqonayno 91-kii iyo burburkii dhibaatadii ummadda Soomaaliya soo maray, inuu ka soo yeeray dad yaroo aan kulleed ku tilmaami karno inay koox yaroo danaysanaysa ay tahay, laakiin aan ku hadli karin magaca shacbi weynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland ay hogaaminayaan boqorradii iyo simada iyo shacbiga iyo culummada reer Puntland caadada u ahayd weligeed dhiska iyo hagaajinta iyo horumarinta iyo ka dhiidhididda dhibka Soomaaliya. Wax badan ayaanu infact ka sheegnay, arrimo badan oo aanu leenahay war khaladaad baa ka jira xog waranka ama ma taqaannaa is ururinta wax ka sheegidda gruubka hadda aan ka hadlayno shalayna baaqa soo saaray kuna khalday xubnihii ka mid ahaa golaha wasiirada iyo golaha labada gole ee ma taqaannaa baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sareba, ee ka qayb galay shirkaas ee laiskugu yeeray in dib loogu tashto arrimaha Puntland. Laakiin markii dambe la majara habaabiyey, loona majara habaabiyey hab ay u doonayeen gruubka yara soo diyaariyey barnaamijka manifestaha ah ee shalay la soo bandhigay. Taa waxaa kuu cad ka gilgilashada culummada iyo aqoon-yahanada iyo boqorada iyo simada iyo shacbiga Soomaaliyeed ee reer Puntland ee nasoo wada wacayo ee waanu ka xunnahay jaa'ifada iyo dhibka iyo waxa la idiin geystay haddaad tihiin shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lan walbaba inta roogana geeka arrintaas iyada kubuysanye maana weelaana wala weelana mae waliin weelo doonana waana kudowhana siiye etaanan kudowhana. Intaa waxaan u dhahaya waxa waaye dastuuri waaye afka ma iyo maxaa tiriga sharciga waxaa qaba qaranka Soomaaliyeed in lagu kala bilaabo. Puntland waxaa moodaa baryahan inuu khaladaad badan ka soo yaraa ifbaxayey. Maamulka anigu saaxiib baan lahay, Saciid wasiirka iyagu ahaa, xildhibaanaanu islahayn, Dani waa madaxweynahaanu saaxiiba nahay, laakiin waxaad moodaa naftiisa in khaladaadka qayb laga dhexgelinayo waxyaabo badan aan u malaynaya inuusan raalli ka ahaan lahayn ay jiraan kooxahan danaystayaasha in la maleegayo, laguna maleegayo in lagu mara habaabiyo waxyaabaha ka dhacayo maanta Puntland. Puntland maalin walbaba waxay u diyaargaroobaysaa qaybahaas aan sheegayno, wiiqidda iyo horumarinta iyo geedi socodka ka madax bannaanida gacmo xirka midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Taa mid la qaadan kara maaha. Waa dowlad goboleed sooyaal ah, Soomaali o dhan baa qirsan, balse baryahan dambe waxay ku shaqaysaa magac la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ama dowladda Puntland ee Soomaaliya. Taa waxay ka bixinaysaa meesha inay dowlad goboleed tahay, si ay marka dowlad goboleedyada kale ay u baraarujiso oo ay magacan hadda baryahan lala soo baxay ee dastuurka sida khaladkaa u soo galay ee aan weli laga wada hadlin ee odhanayso xubinnimada, membership of being a member, mataqaana, member of the federal government of Somalia. Wax adduunka la arkayna maaha, la maqlayna maaha. Wadamada hadda annaga aan deganahay sida Australia, Maraykanka, Canada way leeyihin provinces, waxay leeyihin states, waxay leeyihin maamullo oo ay dadka doortaan oo governors leh ama premiers leh. Ma dhahaan waxaanu nahay xubinta, waxaanu nahay dowladda xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowladda dhexe ee jirta. Waa arrin khalad ah, waa arrin aan laisku raacin weli dastuurka.
Waa dowlad goboleedyo la ictiraafsan yahay. Weli Puntland waxay ka mid tahay mataqaan ama tahayba hooyada federaalka Soomaaliya, markii laga reebo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uga horreysay qof kasta oo Soomaaliya arrintan ku dhawaajinta ama ku dhawaaqidda federaalismka Soomaaliya ku habboon in laga dhigo. Waa dowlad goboleed, waa arrin aan mataqaana aan la inkiri karin, laakiin marna in la marin habaabiyo magaca loo bixiyey lama dulqaadan karo. Waxay ummadda Soomaaliyeed mar walba ka indha qabsan jirtay isgarab cararka ee isgarab taagayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ay dowladda dhexe mas'uulka ka tahay. Shalayna uu ka shanqariyay Wasiir Juxa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay waxyaabaha ay dowladda federaalku ay shaqadeeda tahay. Misle waxaad arkaysaa maalin walba ayagoo magacaabayo wakiilka dowladda Puntland Nairobi, wakiilka Puntland Australia, wakiilka Puntland Maraykanka, iyadoo ay noo joogaan safaaradihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweynihii golaha wasiirada ay magacaabeen, ansixiyeen golayaasha qaranka oo loo diray meesha uu joogo, ayaa waxaa ka garab furan oo calan ka garab ka suran yahay dowlad goboleed oo la wakiil baa ii jooga. Taa macnaheeda waxaa waaye ugogol xaarid, u diyaargaroow, mataqaanaa u gurguurasho loo gurguuranayo waxyaabahaan soo wada inaan sheego oo isgarab cararkaas uu bilaabi doono, uu samayn doono. Runtii safiir ma la magacaaban karo aan ogolaanin golaha wasiirada iyo saxiixidda decreto presidential uu madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo uusan saxiixin ma noqon karo. Wakiilna lama samaysan karo iyadoo safaaradda meesha joogto. Taana waxaan hadda u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha ugu horreeya iyo prime ministerka, golaha wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda, inaan marna la ogolaanaynin in wakiille ay ka jiraan ay yeeshaan maamul goboleedyada, ay ku yeeshaan ma taqaannaa dowladaha aanu dariska nahay ama saaxiibada nahay ama ay noo joogaan safaaradaha. Arrinta kaloo iyadana muhiim oo shalay iyadana laga shaqariyey waa siyaasadda waxbarashada qaranka. Anuu 37 sanaan macallin ahaa siyaasadda, waxaan ku jira hadda 20 sana xildhibaan ahay. Waxaad moodaa ilaa iyo dowladda Maxamed Siyaad Barana waa ku soo dhex jiray. Waad ogtihiin, waxaan ahaa guddoomiyaha ciyaaraha Afrika, ninka ugu horreeyey oo madow oo ma taqaannaa guddiga farsamada FIBA galaan ahay. Laakiin haddana at same time waxaan la qaadan karin wixii annaga aan shalay ku soo baxno oo ahaa centralization exam ah oo imtixaan waddanka oo dhan ka wada dhexeeyo oo loogu talagalay wiilkii jooga Tiyeeglow iyo wiilka jooga Raskamboni iyo wiilka jooga Zaylac iyo ninka jooga ma taqaannaa Caluula iyo ma taqaannaa Laasqoray hal maalin dhici jiray, inay Puntland tiraahdo siyaasadda waxbarashada waxay u gooni tahay Puntland, ay kama mid noqonayso shahaadada wiilka ka qaata Xamar ama Baydhabo ka qaata lama mid noqon karo, imtixaankiisa ma gelayno. Waxaad moodaa waxyaabaha aan sheegayo soo gurguurashada ayay ka mid tahay, laakiin dhaha lagama daboolan karo. Dhismaha ciidamada qalabka sida waxaama ku soo koobayaa annaga taliyaha maanta ciidamadaanada markii laga reebo Odawaa, ninka ku xigo waa Cabdixamiid. Cabdixamiidna Puntland ka soo jeedaa, asaana maamulayo maanta ciidankii oo habeenayo. Marka waa ku gardarasho iyo ku ceebeen iyo ku aflagaadeen lagu aflagaadeenayo in ciidanka qaranka Soomaaliyeed laga raray Calool, meel gaara loo raray, si gaara loo rarayo, si gaara loo dhisaayo. Xogaan aflagaada ayay ku tahay taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee barnaamijka loo xirsaaray. Laakiin waxaasoo dhan waxaan u arkaynaa xogaan maadaama wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigaba uu Ilaahay ka dhigay dad ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Dhexe inay malaha Puntland.
Kan waaye, kan waa la leeyahay. Sida hadda saaxiibada ay sheegayeen, habeen madoow golihii shacabka mase golihii wakiilada ayaa la afduubay, la dhacay, la jabsaday guryahoodii. Cid ka hadlaysa mise soo hadal qaadaysa mise tamthiil ahaan u soo qaadaysa ma jirto. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan in la is ixtiraamo. Waxyaalaha aan jirin oo kooxaha muxuu ahaa nabaaddiidka ah mase dowladdiidka ah ay soo qaadanayaan, dad mas'uuliyiin inaysan soo qaadan ayaan ka codsanaya marka horeyso, oo wax aan jirin ummadda loo sheego. Waxaa la yidhaha Baydhabo dadaa lagu xasuuq, dadaa lagu dhameeyey. Baydhabo annagaa jooga, annagaa degan. Yaa sheegay in dad lagu xasuuqo? Aawey war ninkii waxayow imow noo sheeg intaasoo qofka meesha ku disheen halna la yidhaahba ma jirto. Wax lagu xasuuqay ma jirto. Doorashadii madaxweynahan waxay u dhacday si xalaala oo yacni la wada ogyahay, la wada fiirsanaya u dhacday. Waxyaalihii ka horreeyey oo asaga intuusan xilka qabanin oo dhacay waa wax yacni u yaallo reer Koonfur Galbeed, waana laga heshiiyey. Laakiin marka waxaan jirin in la sheego waa khalad. Marka waxaan rabaa aniga dhowr arrimood inaan ka hadlo. Runtii maamulka Puntland, mase kan hadda jooga ha ahaado mase kuwii ka horreeyey ha ahaado, marar badan waxay yidhaahdaan ma rabno annaga in muxuu ahaa 4.5 mase muxuu ahaa si siman wax loo qaybsado. War haddaadan rabin si siman in wax loo qaybsado, dowladdii kacaanka heedaaba waxaas waday, maxaad ula dagaalantay? Waxa dowladdii kacaanka loola dagaalamay maxay ahayd? Sadbursi sooma ahayn?
Maanta inaad sadbursigii shalay adiga aad raadiso waa dhib. Waxaa markii la arkay sadbursigii ayaa 4.5 kan la keenay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, annaga haddaan nahay reer South West iyo inta la halmaasho ka hoos degan oo dadka dulmanayaasha ah, inta la helaayo one man one vote, tiro rasmi la helaayo oo la ogaanayo degmo kasta inta ku nool, 4.5 ma laga tegaayo. Waxaan sharci ahaynaa sharci ka dhiganina. Waxaa la leeyahay, muxuu ahaa, sharciga ayaa ku qoran in laga gudbo, muxuu ahaa, 4.5. Aawe, xaguu ku yaalla? Anaga golaha shacabkan ka mid nahay, meel dhigaysa maana arag. Arrintaas waa arrin khalad ah. Tan labaad, sida hadda saaxiibkay u horreey uu sheegayay, waxaa la yidhi, muxuu ahaa, doorashada, guddiga doorashada, sharciga doorashada oo labada aqal ay soo, muxuu soo ansixiyeen, madaxweyne ansixiyeen, ma aha mid jiro, sharci ku fadhiya ma aha. War haddii labadii aqal oo Soomaali dhan ka kooban gobol aysan joogin, nin aan isku jirin la arkay, waxay isku soo raaceen, haddaad adiga tiraa keligaa ma jiraan, xaggeed u socotaa? Waa sidii la sheegaya, roadmap baa u socotaa. Roadmap waa dhammaaday. Soomaaliya maanta in hal meel looga taliya way dhammaatay, ma la yeelayo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego, marka laga hadlaayo xuduudaha iyo degmooyinka, waxaa la yidhi ooda ab ka dhow dadka deriska ah mase deegaanka isku ah ayaa wax iska sheegi karo. Maamulka Jubbaland iyo maamulka South West waa hal maamul. Annaga saan aaminsanahay shakhsiyadda, waxaa waaye lixdii gobol oo laisku dhihi jiray Alta Juba iyo Bassa Juba laisku dhihi jiray waaye. Majority dadka deganna waa dad la yaqaano, reer muxuu ahaa Alta Juba mase muxuu reer South West waaye. Dadka kalena la deganna waa dad walaayahayaga. Haddii la kala qaybiyo saddex gobol, laba gobol laga dhigay oo muxuu ahaa Jubbaland iyo South West laga dhigay, annaga wax meesha ka jiro, annaga xaq u leh inaan ka hadalno. Laakiin nin jooga, muxuu ahaa, Garowe iyo Boosaaso jooga inuu ka hadlo xaq uma laha. Runtii waa waxyaalo meelka dhaca waa taas, annaga meel dhac nagu tahay, Soomaalidana meel ku dhac ku tahay. Arrimaha kale oo ah dhaqaalaha iyo maalgashiga marka la leeyahay, nimanyow, waxaa la yidhi hasha ayadaa cabaadaysa, geelna ayadaa cunta. War marka la leeyahay dhaqaalaha maalgashiga, wasiirka arrimaha dibadda Puntland uu ka soo jeedaa, wasiirka muxuu ahaa qorsheynta Puntland uu ka soo jeedaa, wasiirka kalluumaysiga Puntland uu ka soo jeedaa. War meel kasta oo yacni looga talinayo dhaqaalaha waa reer Puntland. Ma ayagaana reer Puntland u dhalan? Ma dad muxuu ahaa Eritrean iyo Ethiopian oo la keenay miya, mase waa dad reer Puntland ah? Waxa ayaga ay garan waayeen adiga aad arkaysa maxay yahay? Waxa ayaga ay arki waayeen adiga arkaysa maxay tahay? Aad baan uga xumahay in saaxiibadayda wasiirada iyo xildhibaanada oo ka soo jeeda Puntland, oo aan ogahay kaalintoodii gobolnimo iyo kaalintoodii dowladnimo qaadanayo, in la ihaaneeyo, la yidhaaho muxuu ahaa meeshaas waxbaa nooga maqan. Dee waxaa waaye sadbursigii hore aad u baratay, sadbursigiina waa dhammaaday. Waxa yaallo waa la kala qaybsanaya. Dowladdan waa dowlad muxuu ahaa curduna, way socotaa. Runtii waxyaalo badanaan ka soo gudubnay, waxyaalaha noo dhimanna way dhammaystirmayaan. Waxaa loo baahan yahay sida ay wax ku dhismi lahaan in la raadiyo, laakiin si wax lagu dumin lahaa inaan la raadin. Waxaan aad ula yaabay saaxiibkii hadda ka hadlay marka la leeyahay saamileyda. Yaa waay saamileyda? Dadka saamiga kule dowladdan Soomaaliya yaa waay? Kan ariga la jiro, kan beerta falaayo, kan muxuu ahaa kalluunka gaadanayo, kulli waa saamiley waay. Soomaaliya iyadoo dhan waa isla leedahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wixii laga hadlaayo dadkaasna dad baa mumathil u ah oo u joogo baarlamaanka, aqalka sare, golaha wasiirada oo u jiro, ayagaa matalo. Marka in muxuu ahaa dad kale loogu yeero waa wuxuu ay dhihi jireen muxuu ahaa siyaasiga xanaaqsan, muu ahaa siyaasiga xanaaqsan tii miyaa la wadaa? War aniga maanta anaa jooga kursigan, berri waan ka tegayaa, nin kale soo bedelaya, walaalkay asaa fadhiisanayo. Marka in la yidhaha muxuu ahaa war faraalashaa soo jooga, asaa saamiley ah, loo yeero, kan hadda joogana la xaqiro, ma anfacaysa taas, wax la qaadan kara ma aha. Marka waxaan leeyahay walaalaha yaga reer Puntland, khaasatan maamulka Puntland, ha isdaba qabto, Soomaalida wax ha la qaybsado, Soomaalida ha la ekaado. Wixii xun oo qaldan dadka walaalihiisa oo kulliigiisa isku muxuu ahaa levelka yihiin ha ka dhaadhiciyo, ayagoo loo wada dhan yahay. Maamulka sare haddii wax loo sheegaya, baarlamaanka wax loo sheegaya, aqalka sare wax loo sheegaya, ha loo sheego. Laakiin anaa wax sheekhul kulli baana, wax walba anaa og, wax walba anaa ku og, wax soconaya ma aha. Waxaan leeyahay ummadda reer Puntland, saqiir iyo kabiir, aad baad ugu mahadsantihiin sida aad uga falceliseen wararkii shalay meesha ka dhacay oo deelqaafka ahaa. Arrimaha soohodimahana waxaa ka hadlay walaalka Ibi, sida uu yiraan la qabaa, inkastoona aniga aad meeshaas oon u aqoonin. Wixii jiro waxaa waaye dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddeeda saaran tahay, ayadaa laga rabaa Somaliland inay la xaajooto.
Ayadaa laga rabaa dagaal haddii dhacaan in labadii meelo wax ka dhacan, labadii gobol is qabtay inay xallisay ayaa laga rabaa. Ma aha in muxuu ah waxaan jirin intii la abuuro oo fidna hadda aan jirin aan la abuuro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhisan yihiin sida loo sheegay waay.
Muxuu ahaa in dad saamilaya gogol loo dhigayo oo muxuu ahaa masiirka ummadda Soomaaliyeed oo shuruucdaas wax ka baxsan ah loogu yeerayo. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waa nin saaxiibkaya akhyaara, waa nin wanaagsan intaan ku aqaano. Waxaan leeyahay, walaalow, ummad Soomaaliyeed baad mas'uul u tahay, madaxweynihii Puntlandaad tahay, waa lagu hanweynaa, rajo badan baa lagaa qabay, welina waa lagaa qabaa. Waxaan kugula talinayaa inaad muxuu ahaa oday Soomaaliyeed aad noqoto. Xilligii lagu doortay ilaa maanta safarro badan baad gashay, shirar badan waad ku baaqday, waad ka qayb gashay, caasimado badan baad u safartay oo dalka dibaddiisa ah. Caasimadaadii weli maadan imaanin. Runtii kor baan kuu soo eegaynay Jamhuuriyadda, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya inaad timaado, Soomaalinimo aan u wada tashanno oo dadka Soomaaliyeed sidii la isugu xiri lahaa aad ka shaqayso. Waaye gacmo markay iyagu nadiif yihiin bay wax dhaqaan baa la yidhaahdaa. Marka waxaan samaynaa gacmaha kuweena aan dhaqanno. Gogol waxaad dhigaysaa marka dadka aad muxuu adiga laftigaaga tanaasulkaaga aad la timaado oo dadka Soomaaliyeed in laisku xiro, qarannimada in laisku hayo aad muxuu ahaa aad ka shaqaynaysid. Runtii arrintaas waana lagaa filayaa, waana lagu hanweyn yahay. Wakhti laysdaba qabto oo muxuu ahaa maslaxad iyo odaynimo tii lagaa filayay ah aad dhaqan geliso waa la joogaa.